Dadka badi waxay isweydiiyaan, qofka markuu xanuunsan yahay maxaa Suurat Alfaatixa loogu aqriyaa? Qur-aanka waa wen yahay, waa 114 suuro waaye, 30 jus waaye, 6000 aayada ka badanaa ku jirto. Waay toddobadan aayo oo ugu horeyso Qur-aanka Suurat Alfaatixa la yidhaaha lagu aqriya? Su-aal u baahan in laga jawaabo waaye. Jawaabta waxaa waaye, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisa waxaa dhacday qiso yaa badan. Saxaabada qaar ka mid a ayaa safar galeen, waxay soo mareen xayi min alcarab, family, qabiila meel deganay soo mareen. Waxay weydiiyeen marka inay nabadgeliyaan ama martigeliyaan faamilkii. Waxay dhan, warna dhaaf, wax idiima siinayne. Ilaahay wuxuu qadaray faamilkii ninkii ugu weynaa, ugaaskoodii, aabbahoodii, sheekhoodii, qofkaarat ku magacaaw, ninkii ayaa la qaniinay. Ayagoo ordaaya meel raadinaya, nimankii imaado: "War ma idinku jiraa dad dhakhtar? Ma idinku jiraa? Maxaa idiin daran? Aabbaheena la qaniinay." Waxay dhaheen: "Waa idiin daaweyn karnay, laakiin with one condition, hal shardiyaan leenahay." Maxay tahay? Waa inaana siisaan xoolo, because marka hore waa idiin imaanay, martigelina idiin weydiisan, waana diideen. Hadda laakiin wax bilaash ma jiro. Sidaa darteed aabbihiina anaga idin daaweynayno, idinkana waxaan idinka rabnaa inaa ku aqrisaan, inaa xoolona siisaan. Waayahay dheheen. Saxaabadii way soo baxeen, ninkii u imaadeen, Suurat Alfaatixa ayay todoba marku aqriyeen. Yes, Suurat Alfaatixa todoba marku aqriyeen. Ninkii waxay dhaheen nin xirxirnaa oo xiraga laga furay hal mar booday ahaan, bam, waa caafimaaday. Xoolo badanay kasoo qaateen. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waa isweydiin: "War xoolahan soo qaadan xalaal miya mise xaraam ma?" Horta marka hore waa garan, ismaysan weydiinin Qur-aanka inuu daawo yahay, lan way ogaayeen wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Saxaabada way ictiqaadsanaayeen. Way soo baxeen, waxay dhahen xoolahu ma dhawaynaan Rasuulka mada: "Yaa Rasuul Allah, qisaan rabna inaan kuu sheegna, arrintaasaa noogu dhacday." Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam, saxaabi wuxuu yiri: "Wamaa yudriika annaha shaafiya?" Yaa kuu sheegay suuraddan inay daawo tahay? Allahu akbar! Yaa kuu sheegay suuraddan inay daawo tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeenii, wuxuu rabay inuu fahamsiiyo waxay qaateenna inay xalaal tahay. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? "Anigna qeybteyda ii dhiga, meel ii dhiga." Yacni waxaa 100% xalaal waaye macnihiisa suuradda. Marka walaalayaal, waa suuro aad u qiimo badan waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu inoogu sheegay, wuxuu leeyahay Rasuulka sal ly slam, wuxuu yidhi: Ilaahay kumuusan soo dejinin Towraad, Zabuur, Injiil iyo Qur'aanka suurad la mid ah suuraddan. Sabci almathani waalqur'aan alcadiim. Sabci almathani waxay dhaheen waxaa waaye Suurat Alfaatixa. Ibn Qayim raximah Allahu tacaala maruu xanuunsaday, kitaabkii Zaad Almacaad uu ku sheegay, maruu xanuunsaday wuxuu tegey xajkuu aaday, biyo Zamzam uu soo qaatay, Suurat Alfaatixa ayuu isku aqrinayay. Suurat Alfaatixa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku daaweeyey. Suurat Alfaatixa isku daawey. Haddaa xanuunsanta, caagaaga soo qaado, biyahaaga soo qaado, isku aqri Suurat Alfaatixa. Todoba mar ku aqriso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu caafinaa. Hadduu qof faamilkaaga ka mid xanuunsan yahay, ku aqri Suurat Alfaatixa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu caafina. Saasaa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Suurat Alfaatixa waa suura daawo eh. Magaceeda waxaa kamid ah Shaafiya, magaceeda waxaa kamid ah Kaafiya, magaceeda waxaa kamid ah Faatixa. Magacyo badanay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa suuradda uu u doortay inuu Qur-aankiisa 114-ta suura suuradda uu ku bilaabi lahaa inuu ka dhigo. Faatixa macnaheeda waa furitaanka suuradda furaysi waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xifdiyo. Suuraddan meel weyn ha kugu qornaato. Ahamiyadeeda waxaa ku tusaysa kalama taqaanaa. Waxaan amranahay salaad walbo, ma aha salaad walbo, ragcad walbo inaan ku akrino Suurat Alfaatixa. Ugu yaraan maalintii 17 mar inaa aqrisay. Allahu akbar! Suuraddan towxiid waaye, duco waaye. Qeybta koowaad mahadcelin waaye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa tira alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wuxuu ku leeyahay xamidanii Cabdi, iyo addoonkaygu ii mahadceliyey. Alraxmaan Alraxiim, athnaa calaya Cabdi, addoonkaygu way ammaanay. Maaliki yowm iddiin, majadanii Cabdi, addoonkayga waa i weydiiyey. Walicabdii maa sa'al, wixii meesha ka dambe addoonkayga wuxuu weydiiyey uu leeyahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan Alraxiim markaad tiraahid, maaliki yowm iddiin, waxaa leedahay marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa leedahay Ilaahayo adiga unbaan no shirk, Adiga un baan Ilaahu ku caabudaa. Wa iyaaka nastaciin, adiga un baane ku caawina weydiisana, caawinaad ku weydiisana. Hada baynii wa bayna Cabdi le Ilaahay amarkiis, Ilaaha kuu jawaabaya markaa Suurat Alfaatixa aqrisid. Hada baynii wa bayna Cabdi walicabdii maa sa'al. Marka maxaa leedahay? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni siraata almustaqiim, siraadka mustaqiimka. Siraat mustaqiimka waa tee? Waa siraadka ambiyada waaye, siraadka ambiyada waaye siraat almustaqiim. Siraat aladiina ancamta calayhim yaa waaye? Min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Waxaa naga ilaalisaa dadka aa u carootay wadadoodana, Ilaahayow iga ilaali. Aamiinaa leedahay. Marka suuraddan waa laisku daaweeye, suuraddan shaafiya waaye, kaafiya. Suuraddan xifdi, ku dadaal mar walbo, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Suuraddan bismin suurado kalaa jira maya, suurado kala badanaa jira, laakiin suuraddan waan ku bilownay, wixii ka dambeeyana maalin walba suurada iisoo gudbi doona. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iidayso, walaalaha kale usii gudbi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.